بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلى سبحانه وتعالى يا mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala yaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaab ilaa dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaab ilaa, maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Soo dhawaada axbaab ilaah. Axbaab ilaa, maanta waxaa wadaa qisas laga arkay istikfaarta, maasha Allah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta, walaalaha kalena usii gudbiya insha Allah. Waana mahadsantiin axbaafilaah. Baryahan waa arka like-tiina, maasha Allah. Sidoo kale aad ba walaalaha iigu share gareeyaan, walaalo badan ayaa share-ta usii dira, maasha Allah. Mahadsantiin axbaafilaah, idinkuna ajarkiina qeybtaas ayaa ku leedihiin dacwadda. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Qof kastoo walaal ah oo channelkayga soo booqda, like-ta ha saara si walaalo badan u gaaro axbaafilaah oo uga faa'iidaystaan. Axbaafilaa, qisada koobaad istikfaarta ayaan ka hadlaynaa. Dhammaantiin waa wada ogsoonahay istikfaarta iyo fadaaisha ay leedahay iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala dunuubta kugu dhaafayo, Ilaahay irsaaqadaha kugu fududeynayo adduun iyo aakharaba. Aan ka faa'iidaysana axbaafilaah. Qisada gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday: aniga oo 25 sano jira ayaan guursaday, bay tiraahday, sawjkaygii alxamdulilah ugu horreeyey. Anigoo iska barwaaqaysan, bay tiraahday, oo iska barqaysan oo maxaa sawjkaygu noo xamaalo ayaa tii Alla u timid oo sawjkaygu wuu dhintay. Anigu markaan waxaan jiray, bay tiri, 33 sano. Shan caruurana waan haystay, bay tiri, oo way inoo joogeen. Waxaan dareemay, bay tiri, murugo, iftiinkii inuu naga damay, aan mugdi galnay. Ilmaha waxaan siiyo ma hayo, waxbarasho uma hayo, guri uma hayo, duyuun badan baa la igu yeeshay. Subxaan Allah, waxay tiri waxaan galay, bay tiri, murugo iyo fakar iyo stress, waxay tiraahday, aanan macnihii loo meeldayin, bay tiraahday. Hal mar baa, waxay tiraahday, musiibo nagu habsatay annagii oo dhan. Waxay tiri haddaan faamilkaygii xataa iyo faamilkii wiilka kulligay, waxay tiraahday, garab buu noo ahaa wiilka, Ilaahay ha u naxariisto. Hal mar baa, waxay tiraahday, musiibo nagu habsatay oo nagu dhacday. Murugadii geerida iyo murugadii wax la-aanta ayaa, waxay tiri, nagu wada dhacday. Labadaas ayaan dhex joogay, bay tiri, ilmihii awlaadii baan iska dhex joogay, bay tiraahday. Waxaan arkay, bay tiri, sheekh ka sheekeynaya istikfaarta. Waxaan bilaabay, bay tiri, anigii awlaadeydii, ilmahayga aad bay u yaryaraayeen, bay tiri, waxaan bilownay, bay tiri, inaan istikfaarsano. Waxaan ku bilownay istikfaar fudud si ilmaha u karaan. Astaqfirullahi alcadiim, astaqfirullahi alcadiim baa dhihi jirnay, bay tiri. Siiqadaa ayaan waday, bay tiri, afka kamaanan qaadi jirin, bay tiri. Markaan waday, bay tiri, 6 bilood markaan waday, wallaahi, bay tiraahday, markaan waday, bay tiri, 6 bilood way ku celis ayaa farajka yimid, bay tiri. Nin baa maalin maalmaha kamid a albaabka nagu soo garaacay, wuxuuna nagu yiri: hebel oo la ii sheegay inuu geeriyooday ayaa waxaan u hayaa, bay tiri, dhul. Dhulkaasna waxaa ka dalbaday, buu yidhaahday, shirkadda ugu weyn waddanka aan joogno, aan ku noolnayn, bay tiraahday, ugu weyn. Qiimaha dhulkaasina bilyamaad ayuu gaariyay, bay tiri, wuu dhaafay xataa bilyamaad, bay tiri. Allahu akbar. Markaas baan farxay, bay tiri. Wax walbe waynoo qabanaysaa, bay tiri, wuu noo qabanayaa dhulkaasi. Alxamdulilah, Ilaahow adaa mahadaa iskale, bay tiraahday. Waan helay ninkaasi. Magaalada wuu nala joogay 6 bilood, wuxuu aamusnaa, bay tiri. Wuu ogaa geerida ninka, wax walba wuu la socday, balse waxay tiraahday waa Ilaahay siismadiisa iyo barakadii, bay tiraahday, istikfaarta. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba u laabtaa, istikfaar badan sameeya, bay tiraahday gabadhaani. Aniga murugadii iyo rafaadkii iyo silicii iyo, waxay tiri, wax la-aantii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inuu iiga saaray hal mara 6 bilood gudahood ayuu Ilaahay saa iga dulqaada. Anigoo faqiir ahaa ayuu Ilaahay qani iga dhigay. Maantana waxaan ku noolahay nolol tan ugu sarreysa ee adduunyo lagu noolaado ayaan ku noolahay, bay tiri. Maasha ani ilmahaygu waxbay ii bartaan. Anigii, waxay tirahday, maasha Allah, guri baan gadanay, ganacsi baan samaysanay, waxay tiraha baabuur baan gadanay, wax walbe oo adduunyada lagu haysto waan haysanaa, bay tiri, maanta aniga caruurtaydii. Maasha Allah tabaarakallah. Marxuumkiina Ilaahay u naxariisto, in badan baa u sadaqaynay asagiina, bay tiraahday. Marka noloshiisii hore wuxuu ahaabay tiri nin noo xamaala, waxaasoo xoole ah kumaanan ogeyn, bay tiri. Balse ninkaanoo iska soconayaa noo imaaday maalin, wuxuu yidhi: "Hebel inuu dhintay waan ogaa, waxaan u hayaa dhulkaasaan u hayaa." Dhulkana intuu noolaaba shirkad heblaaye ka dalbatay, oo shirkadda, waxay tiri, waddankaa joogna ugu weyn baa ka dalbatay, intaasoo lacagay u gaadhay. Shirkadii baa naloo kaga gaday dhulkii, lacagtii baa nala ku wareejiyey, lacagtiina wataas, waxay tiri, aan ku aflaxnay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxay tiri gabadha qisadaas ayaan istiqfaarta ka arkay. Siiqada aan istiqfaarta waxay astaqfirullahi alcadiim bay ahayd. Waxaana ula imid, bay tiraahday, ilmaha oo ila sameynaya istiqfaarta inuu carabkooda u fududaado, bay tiri. Maasha Allah, siiqooyin badan oo axbaabi waxaa jira istiqfaarta loo istiqfaarsado. Maasha Allah, gabadhaasna siiqadaasay ka aragtay qisada cajiibka. Ilaahay subxaanahu watacaala baa Qur-aanka Kariimka inuu kugu sheegay in istiqfaarta lagu helo maal, in lagu helo awlaad, in lagu helo adduunyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aakhirana Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga dhaafayo. Bal arka qisada, axbaabillaah, haweeneydaasu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu qani yeelay istiqfaarta. Ilaahay subxaana watacaala booskay shalay taagnayd iyo booskay maanta taagan tahay differentiga u dhexeeya bal fiiriya. Ilaahay waa qafuur, Ilaahay waa qani. Waa inaad barataa Ilaahay subxaana watacaala khasnadihiisu inay buuxaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kariim yahay. Ilaahay subxaana watacaala uu wax walba ku awoodo adduunyadan, wax walba Ilaahay subxana watacaala inuu ku awoodo. Balse adiga maxaa lagaa rabaa? Asbaabtii inaad la imaato. Shaydaanku wuu kuu sheekaynaya markaa bilo wado ama dhowr bilo ama 3 bilo ama 4 bilood wadid. Shaydaanku, axbaabi, wuu kuu sheekaynayaa oo wuxuu ku dhahayaa: "Bilo badan baa waday, waxaan waxba kuma helaysid," wuu ku leeyahay. Balse waxaad rumaysataa aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala. Rume oo raac oo ku dada. Ilaahay baa saa yiri, Ilaahay baa saa yiri. Shaydaanka ka cawdu bilayso. Wad, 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 sanad labo, Ilaahay subxaanahu watacaala yowma min alayaam ayuu Ilaahay arrimahaaga oo dhan kugu xasilinaya, muraadyadaada Ilaahay kugu sahlaya, riyooyinkaaga Ilaahay kugu rumaynaya, dembiyadaada Ilaahay ku dhaafaya. Maasha Allah tabaarak. Haddaa arki weysid markaa, haddaa arki weysid, Ilaahay waxaa naloo sheegay inay macnihii dikriga iyo ducooyinka iyo macnihii camalada wanaagsan aa la imaanaysid inay saddex tahay: inaa markaa heshid oo Ilaahay subxana wataala markaa ku siiyo, inuu Ilaahay masaa'ib kaaga qabto, iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala aakhiro maalinaan uga baahi badan tahay inaa heshid. Saddexdaas uu inoo sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah dadaal. Muhiimaddu waxaa weeye inaa adiga istikfaar badan la imaato, istikfaar badan la imaato, insha Allah, niyeysato axwaashaada iyo macnihii waxyaalaha aad ku rabtid aad niyeysatid, adduun iyo aakhiraba u niyeysatid, insha Allah. Wabillahi towfiiq, axbaa filaah. Ka faa'iidaysta qisada cajiibka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.